Allahu akbar.
Alla naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaalla deegaanka Uubaale oo dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa marxuum Xaaji Maxamed Diiriye Cige Daarood, oo ka mid ahaa odayaasha kaalinta weyn ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda iyo nabaddeeda. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, xildhibaano, odayaal, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi marxuum Xaaji Maxamed Diiriye Cige Daarood oo ka mid ahaa odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay maraaxilkii iyo taariikhdii marxuumka uu ku lahaa Somaliland.
Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba library baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr, cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha inoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisay ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo. Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka taacsadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha dibadda, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, salaadiin ka mida madaxda dhaqanka Somaliland iyo xildhibaano iyo taliyaal ciidan ayaa xabaasha dusheeda kaga warramay taariikhdii wanaagsanayd ee marxuumka uu ku lahaa nabadda iyo horumarka Somaliland, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii geeridii marxuum Maxamed Diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay, sida la sheegay nabatalis ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, ay daliilu tahay geelii uu celiyey xilligaa adkayd. Waxaa ka muuqataa Maxamed Diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa.
Ilahay waxaanu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo, shafaacadaa inaga aqbalo. Ilaahay ergaanu nahay, ergada Allah inaga aqbalo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintao dhan Allaha dhaafo, ku wixii nool Ilaahay ha u kordhiyo badqabka iyo caafimaadka.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Farduusa geeyo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafo iyo dembigeennaba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa shicibka reer Somaliland iyo wasiirkeenna Tobano. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda halkan iskugu timid.
Maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa, laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu joogo ee uu nool yahay inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaas waddadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aaskiisa aynu joogno. Runtii Waxaan mar labaad si gaara u tacsiyadaynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabbihii Maxamed Diiriye Cige Daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ahayd bartii uu geela ku celiyey, qofkii ugu horreeyey ee geel runtii celiya, geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya runtii.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay, ergeynu nahay, ergey islaameed baynu nahay, ehelkiisii iyo dadkiisii baynu nahay, inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Maxamed Diiriye Cige addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa qarankii oo maanta madaxweynihii hor socda ayaa aaskiisii ka soo qayb galay. Suldaan Cismaankii uu la dardaarmay ayaa ka soo qayb galay, oo ah Sheekh Cismaan. Odayaashiisii iyo ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka soo qayb gashay. Qabriga Allaha u nuuraynu leena.
Ilaahay aaskii waxaynu joognaa Maxamed Diiriye. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qowlka xaqaa Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ergaanu nahay, ergadii laga aqbala Allah naga yeelo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ammaantiisu waa duca, maantuna ducada ha loo dhammeeyo, ha loo wada duceeyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saakay naga dhintay taliyo weyn oo ummadda dhammaanteed inta garatay iyo inta maqashayba ka soo qayb gashay. Dhammaanteenba horta sabariya meel Allah inaga siiyo. Caa'iladii reer Daarood ama reer Maxamedna samiriya imaan Allah ka siiyo, ama reer Nuurba inta garanaysa ee ehelkana dhammaan Allah ka siiyo samiriya imaan. Madaxweynaha uu abtiga u yahaana samiriya imaan iyo dowladdiisabana samiriya.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaanna Allah inaga siiya dhammaanteen. Raaskii u ka baxayna Ilaahay wax khayr qaba. Oday taliyuu ahaa, mustambeed buu ahaa, dawlad iyo dadweyneba dadkii loo tegi jiray ee talada loo geyn jiray ee mustambeedka abuha.